Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa isu soo bax salaada roobdoonta ah waxa ay ka sameeyeen halkaasi. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo nooga soo diray.
Waxa aynu dareemayno abaaraha aan deenamaynana sababteeda ay tahay, waxaa laga yaabaa inaynan taa xasuusan. War Allah subxaanahu wa tacaala ma u noqonnaa? Allah ma u noqonnaa, walaalayaalow? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan u noqonno, sayajcalu Allahu bacda usri yusra.
Waxaa saaka garoonka kubadda cagta Daalo ee magaalada Ceerigaabo lagu tukaday laba ragcadood oo roobdoon ah oo Ilaahay lagu weydiisanayay raxmaadkiisa inuu ummaddiisa ugu deeqo. Kadib salaada waxaa halkaasi dadka ka wacdiyey imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo iyo culimo kale oo si weyn dadka ugu wacdiyey in la iscafiyo si Ilaahay ugu naxariisto, iyagoona halkaasi ka duceeyey.
Walam yunqisu lmikyaala waalmiisaan, oo ma nusqaamiyaan miisaanka iyo kiilka, ma nusqaamiyaan ilaa hadday sidaa sameeyaan waxaa lagu itixaamaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaaba abaaro aan bixitaan lahayn. Xaggee abaaro inooga yimaadeen? Cid kastoo wax iibisa, cid kastoo wax haysata, cid kastoo dulmi cid ku samaysay, waxaa loo baahan yahay maanta maanta in la toobad keeno, in Allah subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo istikfaarta aan badsano ayaa loo baahan yahay, walaalayaalow. Waxaan, walaalayaalow, leenahay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayanno. Khayru khalqillaahi buu ahaa. Waxa weeye dembigiisii hore ee kiisa dambe la dhaafay. Maca daalika nebiyukum Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahi innii la astakfiru Allaha fi lyawmi akthara min 70 mara." Wa fii bacdi riwaayaat wuxuu leeyahay: "Wallahi innii la astakfiru Allah, Allah baan ku dhaartay, anugu waa toobad keenaa, waxa weeye fi lyawmi, maalintii waxaan ma toobad keenaa, 100 mara, 100 jeer baan toobad keenaa." Waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam alladii qad qafara Allahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Innaga xaalkiinu muxuu yahay, walaalayaalow? Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aad og tihiin dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa wuxuu leeyahay: "Anigu maalintii Alla waxaan u toobad keenaa 100 jeer wax baan u toobad keenaa." Innaga, walaalayaal, leyla nahaar dembaabayna, dunuubta inaga dhacayso, waxa aynu dareemayno abaaraha aan deenamaynana sababteeda ay tahay, waxaa laga yaabaa inaynan taa xasuusan. War Allah subxaanahu wa tacaala ma u noqonnaa? Allah ma u noqonnaa, walaalayaalow? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan u noqonno, sayajcalu Allahu bacda usri yusra. Waxaan u baahannahay, walaalayaalow, innaguna inaan isa saamaxno, qalbiga iska saamaxno, Allah subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaynu ka baryaynaa.
شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxaa isaguna si weyn bulshada reer Ceerigaabo ugu booriyey in la iscafiyo, Ilaahayna ka baryey in raxmaadkiisa uu ummadda si deg deg ah ugu shubo.
Ilaahayow midaanu ku noolaanno, Ilaahayow midaanu ku noolaanno, ilaa kalluunka badda ku jira biyaa dhex dabaalanaya u baahan arsaaqda samadaa ka imanaysee. Ilaahayow waxaynu ku beydsanay madar khayr qabta. Ilaahayow midaan naga raagina noo soo dhaqsada. Ilaahayow adaanu qacmaan ku hoosaysanaa. Ilaahayow adaanu ku baryaynaa. Ilaahayow isku hallaynaan taada ahayn ma hayno. Ilaahayow hay-ad iyo biyo cid kale ma weydiisanayno. Ilaahayow naga aqbalo. Waxaynu halkaa isugu soo baxnay, Ilaahay baynu wax ka doonaynaa. Ilaahay markaynu wax ka doonaynana waxaa laynooga baahan yahay niyad saafi ah. Inta halkeenna wax ku jiraan aynu inagu wax isu hayno, Ilahay waxbay naga aqbali maayo. Mayse saamaxnaa horta? Saamaxnaakum, saamaxnaakum, aan isuda saamaxno.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, SBC, Ceerigaabo.